الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkiisa waajibidiisu uu baabaya, wa bayaani fadli siyaami wamaa yatacallaqu bi. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilahiyo nabiga rumeeye, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu farad yeelay asiyaamu soom, kamaa kutiba, sida loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyo. Soomku yani waxyaalaha wuxuu ka mid yahay cibaadada, yani ummadihii hore o dhan, yani ummadihii hore waajibka ku ahaa. Soomka cadadkiisu haba kala dunaado oo qolada arkaba waxuna ha soomi jireen, laakiin soomku cibaadada wuxuu ka mid yahay qadiimka oo sharaa'icda qadiimka uu ka mid yahaye ummadihii hore lagu soo dejiyey wey. Ilaa qowlihi tacaala la gaaro: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan. Shahru Ramadaan ayaa laydinku fardiyay, alladii unzila fiihi lqur'aanu, qur-aanka lasoo dejiyey dhexdiisa, hudan xaal iyo qur-aanku linaasi dadka wabayinaati, waayo aayado cadcado min alhudaa hanuun iyo walfurqaani aw. Waman shahida, ninkii shaahid, ninkii xaadiro, minku adinkin ka mid a ashahra, bisha Ramadaanka qofkay u dhalata, falyasumhu, ha soomo. Waajib weeye de, wujuubku amarku yani waa amru wujuub waayo, falyasumuu, ha soomo. Waman kaana mariida, ninkaada qof jiran, oo calaa safarin, safar ku jiro, fa ciddatu min ayaamin ukhra, fa calayhi, dushiisa waxaada ciddatun, yani tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale aw. Inta aad safarka ahayd ama aad xanuunsanayd waad u tirsanaysaayo maalmo kale aad ka soomaysa. Wa ama alaxaadiisu faqad taqadamat fi lbaabi aladii qablahu, baabka hore ayaanu kusoo marnay buu ley axaadiis yani ka hadlaysa wujuubka yani soonka. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi caza wajal: kullu camal ibni aadam, ibni aadamka camalkiisa oo dhan, lahu, asagaa iskale, ila siyaamu, soonka mooye, fa inahu lii, soonka anigaa le, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinayo. Ilaahay leeyahay soonka anuu ii sugnaaday, anaana ka abaalmarinay. Ilahay camalkeenna waxba ku fali maayo, cibaadadeennao dhan, ama soon ha ahaato ama salaad ha ahaatee, annaga unbaa haddaanu khayr wanaagsan ajirkeeda annaga unbaa iskale. Marka yani fa inahu lii macnaheedu maxaa looga jeedaa? Acmaasha kale o dhan waxaa la yihi sawaabkeeda iyo waxaa qoraya malaa'igtaa qorayso, laakiin soonka malaa'igtuna xataa ajirka laga siinaya qofku ma og. Ilaahay baa ajirkeeda uu la khaas noqday, waxa uu addoonka ku abaalmarinay. Fa inahu lii wa ana ajzii bih. Waayahay. Wasiyaamu, soonku, junnatun, gaashaan weeye. Fa idaa kaana sawmu yowmi axadikum, axad adinka idinka mida soomkiisa markii la gaaro, falaa yarfas, yuuna xumaan samaynin. Rafasku waa shay laqwa, yuusan la imaanin oo dembiga ha iska ilaaliyo. Walaa yaskab, yuusan qaylinin oo qaylada iyo doodana ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, ruux hadduu caayo ow qaatalahu, la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: ini imru'un saa'imun, war anuu qof sooman baanay, kula dagaalami maayo kuna la murmi maayo, ha yidhahdo de. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Maxamedin biyadihi ay ku sugan tahay, laqaluufu fami saa'imi, ninka sooman afkiisa luunka ku yaallo, yani xoogaa taqayurka yare fuulayo, yaa adyabu ka udgoon cinda Allahi, ilahi agtiisa, min riixil miski. Lisaa'imi, ninkii soomanaa, farxataani, laba farax buu leeya, yarfaxumaa, uu farxayo. Idaa afdara farixa, markuu afuro dee wuu farxayaa oo biyihii iyo raashinkii lasoo hordhigo. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, bithawaabi sawmihi, soomka thawaabkiisu ku farxi doona. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu riwaayati lbukhaariy. Wa fii riwaayati: yatruku dacaamahu, dacaamkiisii buu ka tegey, raashinkiisii iyo wa sharaabahu, cabitaankiisii buu isaga tegey, wa shahwatahu, wuxuu jeclaa, min ajli, aniga dartay buu uga tegey buu ilahay leeyahy. Asiyaamu, soonku, lii, anuu ii sugnaaday, wa ana ajzii bi, anaa ka abaalmarinaya qofka. Walxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaaliha, 10 baa loo laabaya. Qofku markuu hal xasana la yidhaha 10 goor baa loo laabay. Wa fii riwaayati limuslim: kullu camal ibni aadam, ibni aadamka camalkiisoo dhan, yudaacafu, waa la laalaabaya. Alxasanatu cashru amhaaliha, xasanada 10 baa la laabaya. Inta ugu yaroo la qoro xasanada waxa weeye markaad hal xasano khayra aad samayso, sagaal kalaa lagugu daraya, 10 baa lagu qoray. Ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo goor baa la laabaya, 700. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ila siyaamu, soonka ma ogi. Halkaasaa ku jirta, yacni camalka ibni aadamke 10 ilaa 700 baa loo laalaabay, ila siyaama, soonka ma ogi. Fa inahu lii, soonka anaa iskale, waana ajzi bi. Waxaa la yidhi yani camal waxaa jira sawaabkiisa intuu leegyahay aan balla sheegin, waa soonka de.
Asagu inta qofka lagu jazaynayo maba la sheeginoo Ilaahay wuxuu yidhi fa inahu lii wa ana ajzi. Adinku iska daayay shuqulkoodi, wax ogna maba jiro, waaba sir aniga addoonkayga iga dhaxayso, waxaan ku abaalmarinaya aniga. Yadacu wuu ka tagay shahwatahu, wuxuu jeclaa iyo wadacaamahu raashinkiisa min ajli. Khaluuf oo fiihi fiigiisa ku sugan, fii famihi waay, waxa yare luunka ee yani taqayurka yare afkiisa fuulayo oo qofku maanta o dhan markuu soomanaa afkiisa xoogaa wuu yar taqayuraya, wuu doorsoomaya, soo ma? Adyaba waa ka udgoontay cinda Allahi ilahi agtiisa min riixi lmiski, miskiga udgiisa waa ka udgoonta. Wacanhu waxaa laga wari can Abi Hurayrata ana rasul lah sal ly slam qaala wuxuu lehi: man anfaqa zawjayni, laba yani shay ninkii bixiyo, laba nooc way zawjeynku, fii sabiili llahi, ilahay waddadiisa nin ku bixiyo, nuudiya waa loo dhawaaqayaa, min abwaabi ljannati, jannada albaabaheeda ayaa looga dhawaaqaya. Maxaa la leeya? Ya Cabdallaahi, haadaa khayr, albaabkana kuu khayr badan, ka soo gal. Waman kaana min ahli salaati, salaada ninkii ku dadaali jiray duciya waa looga yeeraya min baabi salaat. Waman kaana min ahli ljihaad, jihaadka ninkii ku dadaali jiray duciya min baabi ljihaad baa looga yeeri. Waman kaana min ahli siyaam, soonka ninkii badin jirayna duciya min baabi rayaan, baabka dheragta iyo cokanaanta looga yeeri, ka soo gal baa la leeyahay albaabkaas. Waman kaana min ahli sadaqati, sadaqada albaabka yani ninkii ehelkeeda ka mid ahayo aad sadaqada u bixin jiray, duciya waa looga yeeraya min baabi sadaqati. Qaala Abu Bakar wuxuu yihi radia allahu canhu, waayo biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtay ya rasuula Allah, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruuratin, maa min daruuratin, maada ismigeeda kaawe, maada xijaaziyada ah tacmalu camal laysa soo maa min daruuratin, maa daruuratun, wax dhiba ma ahaanin oo calaa man qof duciya looga yeeray min tilka alabwaab, ninkii jannaha albaabaheeda mid un ka mida looga yeeray, midkuu doonaba ha ahaadee, wax dhiba dushiisa maba ahaanine, kaas waaba qof liibaanay oo jannada galaye. Fahal yudcaa axadun, ruux looga yeeraya ma jiraa, min tilka alabwaabi kulliha, sideedda albaaba qof looga yeeraya ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, nin baa sideeduba looga dhawaaqaya. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, adiga Abubakar ka mida dadka looga yeeraya sideedu. Saasuu nabigu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, muttafaqun caleyh. Oo haddi waa yani fadaaishaas Abubakar ayay ka mid tahay weeye. Wacan Sahl bni Sacdi radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku yaala baaban yuqaalu lahu asaga Arrayaan, baabkii dheragtaaba la yidhaha. Yadkhulu minhu waxaa ka gelaya asaa'imuuna, kuwii soomana, yowma alqiyaamati. Laa yadkhulu axadun gayruhum, ruuxaan ayaga ahayn oo ka gelaya ma jiro. Yuqaalu waxaa la dhihi: ayna saa'imuun, kuwii soonka ku dadaali jiray aawo? Fayaquumuuna way kacayaan. Laa yadkhulu xaaluuna ka gelayn minhu albaabka axadun oo kayruhum, ayaga kayrkooda. Fa idaa dakhaluu, markay galaan oy kulligood wada galaan, uqliqa waa la xidhayaa, falaa yadkhulu minhu axadun, axadan ayaga ka geli maayo. Muttafaq, ayagaa lagu ikraamay. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin, adoon ma jira, yasuumu soomay yowman maalin fii sabiili illahi, ilahay dartii buu hal maalina u soomay, waa maalin soon iska sunno ah, ilaa baacad Allahu, ilahay wuu dheeraynaya, bidalika alyawm, maalinkaa uu soomay, wajhu, wejigiisa, cani naari, naarta ilahay uu ka dheeraynaya, 70 khariifan, 70 sano baa ilahay naarta ka fogeynaya. Muttafaqun caleyh. Waa hal maalin oo sunno oo asoonta. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man saama, ninkii sooma, Ramadaan, Ramadaan, iimaanan, rumayn iyo waxtisaaban, gufira lahu, waa loo dhaafaya, ma taqadama min dambi. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: idaa jaa Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabu ljannati, jannada albaabaheeda o dhan baa yaa la furaya, waquliqat, waa la xidhi, abwaabu naari, wasufidat shayaadiinu, shayaadiintii dadka baadiyeynaysa oo cibaadada ka mashquulinaysana waa la silsiladayn, waa la xidhxidhi. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: suumuu, sooma, liru'yati, bisha aragtideeda ku sooma mar alla markay dhalato, wa afdiruu, afura oo liru'yati, bisha aragtideedana ku afura. Fain qumma calaykum, dushiina haddii laydinka daboolo, fa akmiluu, kamila oo ciddata Shacbaan 30, bisha Shacbaan la yidhaahdo waa bisha Ramadaanka ka horeysa ee 30-kii kamila, sidaa ku wada. Waayahay, muttafaqun caleyh. Saasuu nabiguna amray calayhi salaatu wasalaam, bisha inaan aragtideeda ku soonno, aragtideedana ku afurno. Waay haddiina laga daboolona 30-kii Shacbaan baan aan kamilayna oo dhamaystiraynaa. Wa hada lafdu lbukhaari. Wa fii riwaayati Muslim: fain qumma calaykum, haddii bishii laydinka daboolo, fasuumuu 30 yawman, 30 beri sooma. Oo hadda bisha Ramadaan markay dhammaanaysay, Ramadaankii haddii oo Shawaal aad yani weydaan habeenkii 30-ka ahaa, haddaad weydaan 30-kii kamila Ramadaan, 30-kii kamila. Sidaasaa laleey labada dhinacba waa saas oo bishu intayna dhalaniyo markay dhammaanaysaba waa aragtidaa unbaa lagu soomaya, laguna afuraya. Buu u baab yahay wa ficli lmacruuf, waxa wanaagga oo la sameeyo, iyo waliktaari, badin la badiyo, min alkhayri, khayrka oo la badiyo, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, waziyaadati min dalika, la kordhiyo, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka u dambeeyo bishan Ramadaan. Waxaa la wixii khayr ahoo dhan nooc kasta u ahaadaba in la badiyo lagu dadaalo, kaasaa sunno ah. Haddana 10-ka usii dambeeyo waa 10-ka leylatu qadarka loo rajaynayo inay ka mid tahay, waayahay in haddana aada loo sii dadaalo oo habeenkiiba la nooleeyo.
Sunanimadeeda halkan laga gelaya. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalama ajwad annaasi buu ahaa nabigu, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday ajwada maa yakunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Wa kaana wuxuu ahaaday ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaani rasuuli weeye, nabiga yacni ahaantiisa uu ahaaday kuwa ugu deeq badnaana fii ramadaana xaal uu yahay buu ahaaday, fii ramadaana xaal uu yahay. Oo marka nabiga ugu deeq badnaa maxay ahayd? Markuu bisha Ramadaan ku jira wa xiina waktigii wey yalqaahu Jibriil, Jibriil uu la kulmo. Markuu Jibriil la kulmo ayuu aad deeqda usii badin jiray nabigu oo u dadaali jiray, anwaacu khayrka oo dhan buu ku dadaali jiray. Marxaban. Oo kaanada ismigeeda hadda ajwadu weeyahe, khabarkii baa marka maxduuf oo fii ramadaanadan oo xaalo ah, xaaladana hadda khabarkii meeshiisii degtay wey. Wa qabla xaalin laa yakunu khabaran can iladii yani khabaruhu qad ummiradi weye, waa licdii la xadfi jibay markaas khabarka. Wa kaana wuxuu ahaaday ajwadu maa yakunu ajwadu akwaani rasuuli, nabiga ahaantiisa yani kuwa ugu deeq badnaa xaasilan mid xasilay buu ahaa fii Ramadaan, ama fii Ramadaan xaal yahay markaas ka dhahaysa khabarkiina kaa maxduufka wey. Xiina waqtigii yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmo, markuu Jibriil la kulmo ayuu aad deeqda usii badin jiray. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa yani waktiyaasha fadliga badan in khayrka la ziyaadinayo. Dadka ehlu khayrka oho wan wanaagsan markaad la kulantana haddana inaad khayrkii ziyaadinayso oo wax la baxaysa wa. Markuu Jibriil nabiga la kulmo aad buu khayrka ugu sii dadaali jiray. Wa kaana yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu miduu la kulmo ahaa Jibriilu, Jibriil waayahay, Jibriil baa nabiga la kulmi jiray. Yalqaahu fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana ka mid a ayuu nabiga la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu lqur'aan, qur-aanka ayuu la akrin jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay xiina waqtigii yalqaahu Jibriil, Jibriil uu la kulmo, ajwadu bilkhayri, asracu bilkhayri, khayrka wuu uga degdeg badnaa min ariixi almursalati, dabaysha mursalada oho min cindi illahi, ilahay xaggiisaba laga soo diray. Dabaysha ilaahay xaggiisa laga soo diray siday u degdegayso si ka daran buu khayrka ugu degdegi jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa dakhala alcashru, tobanka u dambeeye ramadaanka markii la gaadho, axya leyla, habeenka ayuu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray. Oo habeenkii oo dhan de haddaad taagan tahay oo qur-aanka akrinayso ood wardinayso, habeenkii waad noolayso oo daacaad ku noolaysa. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu baraarujin jiray oo xaaskiisa nabigu wuu toosin jiray wey. Wahiya dalaalatan lahum calaa maxalli lkhayri, khayrka maxalkiisaa la tusinaya, wa icaanatan lahum calaa taxsiilihi, khayrkana waa laysu kaalmaysanayaayo ehelkaagii baa toosinaysaa markaasaad leeda war cibaadayso oo tuko. Washadda almi'zara, mi'zarkana nabigu wuu adkayn jirayoo hoos guntigiisuu adkayn jiray, hoos guntigiisa, mubaalaqatan fi ljiddi wa camali lkhayri, khayrka camalkiisaa lagu dadaalaya, macnaa khayrku aada u badin jiray. Shadda mi'zarahu baa looga jeedaa, waa kinaayatan oo waaye khayrka sida loogu dadaalayo, sida loogu dadaalayo. Marxaban. Oo qofku markuu hawl adag qabanaya waxaa la yidhahdaa dee guntiga meesha isaga dhigo, maradana kor u qaado oo markaa dee hawl badan inaad qadato aragto. Marka waa kinaaya oo camalka in aada loogu dadaali jiro u badinayo. Ama waa kinaayatan oo waa yani ictizaalihi annisaa, haweenku ka dheeraan jiray tobanka yani saaid buu ku ictikaafi jiray tobanka u dambeeya Ramadaanka, waa haweenka laguna seexan jiray. Muttafaqun calayhi. Baabu nahyi can taqadumi Ramadaan, nahyi la iska nahyo oo la iska reebo can taqadumi Ramadaan, Ramadaan in laga hormariyo bisawmin, soon in laga hormariyo bacda nisfi Shacbaan, bisha Shacbaan la yidhaahdo niskeeda markii la gaaro, waa 15-ka hore markay dhammaadaan 15-ka dambe. Wahiya ilaa liman wasalahu bimaa qablahu, wixii ka horreeyey ninkii la xidhiidhiye mooyaane. Oo bishan Shacbaan la yidhaahdo waayo waa bishaan soondheerahana dadku qaar ay iska yidhaahdaano bisha Ramadaanka ka horreysa waayo. Mar hadday kala baranto oo 15-ka hore oo caddada ay dhammaato, 15-ka dambe in la soomo lama ogolo, liannahu ramadaankii baa soo gelaya, naftu inay daciifta lama doonaye. 15-kaas waad afuraysaa si ramadaankii waajibkaabaa dhalanhaye, saasuu le aad xoogaa ugu xoogaysato wey. Ilaa liman wasalahu, ninkii la xidhiidhiya maogay bimaa qablahu. 15-ka hore haddaad wax ka soo soonto, 15-ka dambe waa ku dari kartaa, waad la xidhiidhin kartaa. Markaas haddaad 15-ka hore wax ka soo soonto, walow maalinka 15aad ba Allah ka dhigay. Ow amase waafaqa caadatan lahu, caado uu lahaabaa waafaqday oo Maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray, wuu iska wadanaya markaas. Ama khamiistii isniintuu soomaa, wuu iska wadanaya markaas 15-ka dambe dhimada. Waayo bian kaana caadatu sawmu litniini waalkhamiisi fawaafaqahu, wuu waafaqay, markaa wuu iska wadanaysa, wax dhiba ma laha laleeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: laa yataqadamana axadukum, axadkiin yuusa ka hormarin Ramadaana, Ramadaan, bisawmi yawmin, yuusa ka hormarin maalin soonkiisa, aw yawmayni, ilaa an yakuuna inuu yahay mogi rajulun qof kaana ahaada yasuumu sawmahu, soom raatiba inuu marka hore soo watay ma ogi, oo markaa wuu iska wadanaya. Falyasum, ha sooma, dalika alyawmi, yoonka ha iska soomo. Hadduu soom raatiba uu soo lahaa, wixiisa uu iska wadanaya. Laakiin wax raatiba haddaadan soo wadi jirin, bishan aakhirkeedaan soomi oo 15-ka dambaan soomi, lagama yeelay. Muttafaqun calayhi. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa tasuumuu qabla Ramadaan, wa Ramadaan hortii ha soomina, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waayahay, Ramadaanka ha ka hormarina oo hortii ha soomina. Laa tasuumuu qabla Ramadaan, ha soomina Ramadaanka hortiisa. Suumuu liru'yatihi, waaye cinda ru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan markaad aragtaan sooma. Wa afdiruu liru'yatihi, ru'yati Shawaalna ku afura, wa hilaali Shawaal ay kaas ku afura. Fa in xaalad hadday daboosho duunahu, yani khiyaayatun, daruur hadday daboosho, fa akmiluu 30 yawman, 30 kamila, ay 30 kamila oo bisha Shacbaan soddonkeeda buuxiya. Falaa tasuumuu, waaye, xataa takmula ciddatu Shacbaan. Wa afdiruu yani idaa kamulat ciddatu Ramadaan. Haddii bisha Ramadaan oo soonfurti laydinka qariyana, bisha Ramadaanka soonkii soddonkiisa dhameeya. Bisha Ramadaan markay dhalanaysay haddaad weydaan oo bisha Shacbaan habeenkay 30-ka ahayd baa la waayey, waaye 30-ka kamila, waa sidaa wey. Marxaba. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanu saxiix weeye, waa xadiis xasan oo saxiixa wey. Oo dadka dee hadda yaaba ku camalfalaya amarkaan, qof aragtidiisa ku camalfalaya ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay meel heblaa laga arkay baa layidhi, idaacad baa laga sheegay, ya oo halkaasaa bisha laga arkay baa layidhi, o dee waan iska soomaya. Qaar baaba iska sii soomaya, taariikh iska tirsanaya oo danba kama le, waktigii raban iska bilaabay. Kaa soon ma aha de. Soonka islaamka yacni bishaa dhalashadeeda unbuu iyuu ku dhisan yahay, ma ogiya taariikh wax lagu soomayaa ma jiro wey. Marka bishuna waa 30 ama waa 29, cadadkaa unbaa rabaa inaan aragtinu ku soontaa la doonaya, aragtinu ku afurto. Aragtida la isqabsanayana oo hadda laisku raacayo, qofku uu arkay laleeyahay, qof la hubo markuu yahay, waa intii isku madlacaha laleeyahay, isku meel yani waa intii qoraxda usoo wada baxaysa wey. Sida saxiixa waa sidaas. Cibaadaduna waxay u baahan tahay dadaal, maaha wax in layska sii daayo. Alqayaayatu waxa weye bilqayli lmucjabati wabilyaai lmusanaati min taxtu almukararati, wahiya saxaaba, daruur hadday idinka xigsato ee 30-ka kamid ah. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lahi sal alay slam: idaa baqiya nisfun, nis hadduu ka haro min Shacbaan, bisha Shacbaan la yidhaha, falaa tasuumuu, ha soomina. 15-ka daba mar hadday harto dee ha soomina. Marka soonka sunada lama ogola. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Abilyaqdaan waxaa laga wariyey Camaar binu Yaasirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: man saama, ninkii sooma, alyawma, yowmkii, alladii yoomkaasoo yushaku fiihi, la shakinayo, faqad casaa, wuxuu caasiyo, Abalqaasim buu caasiyey sala allahu alayhi wasalama, Nabi Maxamed buu caasiyo. Camaar binu Yaasir wuxuu leeyahay saxaabigaanu, waayo ninkii sooma maalinka dadku ay shakinayaan, yowmu shaki. Marka siyaamu yowmu shaki waxa weeye bisha Shacbaan la yidhaahde Ramadaanka ka horeyso, habeenka ay 30-ka tahay, habeenka ay 30-ka tahay, dadkuna ay macnaha ku sheekaysteen biru'yatihi, bisha aragtideeda, waa la arkay baa layidhi, wax suganna waa la og. Ow shahida biha, waxaa ka markhaati kacay man laa tasbutu bihi, nin ayna ku sugnaanin, min cabdin, addoon baa sheegay, ow faasiqin, faasiq baa sheegay, inaan la qabsanayn oo faasiq oo aan weligiiba tukanin baa wuxuu ley bishaana arkay. Qaaligaa loo geeyo, waa la dhaariyey. Maxaa laga dhaarinaya? Sharcigu dhaarba maba qabee, laakiin qofku qof la qabsanayo oo caadila inuu yahay waaya. Marka waa yoomu shaki maalinkaas, bishina wax yaqiina looma hayo. Maalinkaas ninkii soomo faqad casaa Abalqaasim, Nabi Maxamed buu caasiyey sala allahu alay, sunada nabiga u khilaafay. Marka hadda maalinkaas soonkiisa lama ogolo, waa xaaraan baa laleeyahy.
Waa xaaraan. Ama habeen yani bishu daruur leedahay ha noqoto ama yeesa noqon. Ya marba haddii la waayo bishii ayna sugnaan weydo oo qof lagu sugan yahay uu sheeg, yani lagu kalsoon yahay uu sheegi waayo, dee lama qabsanayo oo yom shaki baa leeyahay. Yom shaki waxay dadka hadda u badan yihiin yowmu shaki bay soomayaan. Waa maalin oo bisha Shacbaan iyo 30 laga yaabo annahu min Shacbaan inuu yahay, waa maalinkaas yani aan la hubin, waaye yay soomayaan. Markaasi haddana maalin Ramadaan afuraya bay iidayaan. Xag iyo xaggaba waa meel un ku dhac naqsi u wey. Baabu maa yuqaalu cinda ru'yati lhilaali, bisha markii la arko wixii lagu qowlahaa ducada wey. Can Dalxata bin Cubaydillaahi radi allahu canhu an nabiyi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu idaa ra'a alhilaal, bisha markuu arka nabigu ay dhalato, bisha halkaa ka bilatay, qaala wuxuu dhihi jiray: allaahuma ahilu calayna, ilaahu noo dhalay bishaan oo bilamni nabadgelye iyo waliimaani iimaan, amni iyo iimaan ilaahu tii noogu dhalata ka dhig, wasalaamati nabadgelye iyo walislaami islaamnimo, inaan nabadgelyo ahaano, islaamnimadeennada aanu ku sugnaano oon u hogaansano waay. Rabbii aniga Rabbigay iyo wa rabbuka hilaal yahow Rabbiga bil yahow allihii ku abuuray allahu un weeye. Hilaalu rushdin hiya iyadu hilaalu rushdin weeye iyo wa khayr. Hilaala rushdin haddii la kor dhamana, allahuma ajcalhaa ka yeel hilaala rushdin, hanuun bisheed ilaahu ka dhigiyo wa khayri khayr, bil aan khayr iyo hanuun ku siyaasana ilahu ka dhig. Ducadaasaa la akrisaa markii bisha aad aragto bidhaanteeda way bilatay wataa la yidhaha. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala wuxuu yidhi xadiidun Xasan. Baabu fadli suxuuri, suxuurta fadiiladeedaa laga gelayaa, wa ta'khiirihi in gadaal loo dhigayo maa lam yuksha duluuca alfajri, fajrka inuu kugu dhasho haddaada ka yaabo. Horta suxuurtu waa sunno, oo inaad waxuun cunto wax yarba ha ahaadee waa wax sunnaa wey. Haddana ma yacni habeen barkii un iska suxuuran mayside, gadaal baad u dhigiyo aadaanka u dambeeyaad u dhoweynaysaa, yani fajarkuna yuuna kugu dhalanin, laakiin waxaa sunnaa in dib loo dhigo xoogaa. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tasaxaruu suxuurta buu yihi nabigu, fa ina fi suxuuri suxuurta fiigeeda barakatan baa ahaatay. Muttafaqun caleyh. Suxuurtu waa barako ay oo qofku uu kaalmaysanayaayo dee soonkiisu u kaalmaysanayaa. Wacan Zayd bin Saabit waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: tasaxarnaa waan suxuuranay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, uma qumnaa ila salaati, salaadii baan u kacnay. Qiila waxaa li kam kaana baynahumaa, intee udhexaysay? Qaala wuxuu yidhi 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyo. Markaan soo suxuuranay oon masjidka nimid oo aadaankii uu dhacay, 50 aayadood baa udhexaysay wey salaada iyo aadaankii dambe iyo suxuurta. Muttafaqun caleyh. Marka waa la yaraynaya wakti dheer, yani habeenbar iska suxuuran mayside, waktiga salaadaad u dhaweynaysaa, waaguna yani salaaduna yayna kugu dhalan. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam kaana yahay lirasuuli llahi mu'adinaani, laba mu'adin baa nabiga usugnay oo u lahaa, Bilaalun iyo wa ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum ninka la yidhaha. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina Bilaalan Bilaal yu'adinu bileylin, habeen buu adimaa, waa aadaanka hore dee, fakuluu cuna oo washrabuu caba xataa yu'adina ilaa uu ka aadaano ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum ilaa uu ka aadaamo. Haddee aadaanka hore maxaa loo jidaynayaa? Waxaa loo jidaynayaa ninkii hurday inuu kaco, kii salaatuleylka iyo cibaadada dee waa ramadaankiiyo ku jirayna inuu soo noqdo. Aadaanka markuu maqlay dee gurigu soo aadaya, suxuurka soo doonanaya, sooma waa meesha u dhow yuu aadaya. Waaya kii hurdayna waa kacaya. Marka aadaanka hore waa digtiin weeye, dadkaa lagu baraarujinaya inuu waktigu uunaya markaas uu dhow yahay wey, si ay u diyaar garoobaan. Fakuluu washrabuu iska caba Bilaal aadaankiisa markaad maqashaan, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum ilaa uu ka aadaamay, waa adinka dambe. Qaala wuxuu yidhi: walam yakun baynahumaa oma dhexaynin buri Cabdullahi bni Cumar ilaa an yanzila haada wayarqa haada, ilaa an yanzila haada wayarqa haada, oo labada mu'adin intaasaaba udhexaysay baa la leeyahay. Maxaa marka loola jeeda? Dee aadaanka dambe iyo aadaanka hore waaba kala fog yihiine, hadda wax cuna wax cabaa lalahaaye, kan markuu aadaamo kasoo degay kii kale haddana aadaamay, macnuhu sidaa maaha. Waxaa la leeyahay dhowr macnay ku fasiraane. Macnaha koowaad waxa wey horta Cabdullahi ibnu Maktuum mu'adinka dambe aadaanka dambe aadaamo nin indhalaa bu ah. Marka salaadii baa la fiirinaya, Bilaal naftiisaa salaadii waardiyeynayay. Marka waxaana lagu yani waxaa la fuuli jiray dee meesha minaaradda kore ama meel yar loo dhisay oo meesha banaanka ah yaa lagu adimaa si sawdka berigii hore yani minaaradii waxbaa lala fuuli jiray, kor loola fuuli jiray ama meel koraa lagu istaagi jiray, sawdkaagaa dheeraanay.
Marka Bilaal wuu fiirinayaa aadaanka hore markuu aadaamay oo iska soo dangutay kadib, marka halkaasuu salaadii ka waardeynay. Mar alla markay salaadu dhalato wuu soo degayaayo, wuxuu leeyahay: "Asbaxta, asbaxta, war wadaa beriisatay aadaan aad ugu beriyey." Asaga in sidaa la yidhahdo Cabdullahi ibn Maktuumaba aadaamay, maxaa yeele wax ma arkaba. Cabdirazaaq, musanafka Cabdirazaaq la yidhahdo, wuxuu wariyey can Camr bini Dinaar, wuxuu ka wariyey ana insaana nin baa jaa Abu Hurayrata u jaa Abaa Hurayrata u yimaaday. Faqaala, wuxuu yihi: "Asbaxtu, waan waa berisay, saa'iman, anoo sooman, soom baan xalay niyooday oo waan soomanaa. Fadakaltu calaa rajulin, nin baan u galay oo fa nasiitu, intaan soonka hilmaamay, fadcimtu, wax iskala cunay. Nin cunto haysta un baan u tegay oo war soo dhowow unbuu yidhi. Markaasaan markaan cuntadii ka dhergay un baan gartay." Faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: "Laa ba'sa, wax dhiba male, soonkaaga iska wado." Qaala, wuxuu yidhi: "Uma dakaltu calaa aakhara, mad kalaan haddana u galay oo fa nasiitu, waan hilmaamay, fadcimtu wa sharibtu. Ku kala mar labaad intaan u galaan haddana cunto iyo biyaba cab cuno caboy." Waay, faqaala, wuxuu yihi: "Laa ba's, wax dhiba male." Siyaamina wa siyaami ahli kitaab akalata suxuuri. Faslu maa bayna siyaamina, soonka annaga waxa u dhexeeyo, iyo wa siyaami ahli kitaab, kuwa ahlu kitaabka waa Yahuud iyo Nasaarka, soonkooda iyo soonka annaga waxaa u kala farqiya aklatu saxar, suxuurta cunitaankeedu. Waxa yare hiraabtii la cunayo suxuurtaa farqi noo ah. Maxaa kuwa ayagu ma suxuurtaane, annaga suxuurtaasaan leenahay buu nabigu leey. Marka suxuurtu waa sunnadii nabiga, inaad ka tagta ma aha wey. Rawaahu Muslim. Ayago hadda si caadi ah uma soomaane, waa wax unbay iska sameynaya, yani hilibka iyo wax saasay marmar ka tagaan ama waxbay iska soonkoodu wax saasa, laakiin ayagu suxuur ma cunaan, suxuur ma cunaan. Marka suxuurta waa sunna waay. Rawaahu Muslim. Qofka soomahaya yani kaalmay u noqonaysaa baa laleeyahay, sida qayluushiga, yani qofka maalinkii, yani habeenkii inuu daacaysto doonayo, inuu maalinkii wax yar qayluushado, yani waa sunna, asagana kaalmay u noqonaysa.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.